Noloshu waa mid ii dhammaystiran, waxaan ahay hooyo, waxaan haystaa jacayl aadan adigu qiyaasi karin. Maxay ahayd sababtii loogu bixiyey Boqoradda Milano? Mrs Milano iyo saygeeda Sharmaarke guurkooda ka hor ma wax jacayl ayaa ka dhexayn jiray? Wax badan ku ogow martideenna maanta. Haddii ay tahay markii kugu horta channelka aad soo booqato, please subscribe inoo saar, share inoo taabo, asxaabtaada la wadaag si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Magaceedu waa Huda Amuun, halka Talyaaniga loogu yaqaano Mrs Milano. Waxa ay ku dhalatay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari. Mrs Milano waxa ay dhalatay sanadka markuu ahaa 1994-tii. Waxaa heerkeeda dugsi hoose, dhexe, sare ku soo qaadatay isla gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari. Huddo waxay ugu baxday magaca Boqoradda Milano. Waxa ay magaalada Milano ee cariga waddankaas Talyaaniga ay wada degnaayeen dhowr gabdhood oo Soomaali ah, balse waxa ay ahayd mid ka wada duwan gabdhahaasi oo idil marka loo fiiriyo xagga da'da iyo weliba qaab dhismeedka jir ahaaneed. Gabdhihii ay wada socon jireen ama ay ku wada noolaayeen magaalada Milano, waxa ayna ahayd mid ka caataysan gabdhahaasi oo idil, waana sababta ay ugu wici jireen qof walba oo arko magaca Boqoradda Milano. Mrs Milano ayaa haatan ku nool gudaha waddankaasi Jarmalka, ayadoo weliba haysato jinsiyadda waddanka Jarmalka. Mrs Milano ama Huda Amuun waa xaaska u dhaxdo Sharmaarke Cabdi Maxamed, waana qoys dhammaystiran, waxaana u joogo wiil yar oo lagu magacaabo Caasim Yare. Boqoradda Milano ayaa dhowr mar Instagramka live lagu weydiiyey ayada iyo seygeyga inay hore isku aqoon jireen mise uu ka dhexayn jiray jacayl. Jawaabteedu ma noqon mid soo daahdo ama mid ay ku fikirto. Isla markii ayay la soo booday, "Haa, waxaa inaga dhexayn jiray jacayl, waxaan isku aqoon jirnay yaraanteeni, balse maanta waxaan ahay xaaskiisa." Qof waliba oo dunida ku nool waxaa laga hayaa owraah. Boqoradda Milano waxaa laga hayaa owraahda ah: dadku qaar waa kuwo aan kuu ogoleen inaad qosasho, inaad faraxdo. Cagsigeeda, haddii awood u lahaan lahaayeen, waa kuwo kaa qaadi lahaa qosolkaaga, farxaddaada iyo noloshaada. Cagsigeedana kuugu beddeli lahaa inay kugu xidhaan qol mugdiya oo xitaa bilaa daaqad ah. Waana kuwa lagu jebiyo oo la tuso farxaddaada iyo qosolkaaga mar walba inuu yahay mid joogto kuu ah. Ilaah ayaa bixiyo farxadda iyo weliba qosolka iyo nolosha macaan. Waxaana ka baryayaa in nolosheedii farxaddeedii ay ahaato mid weligeed joogta ii ah. Boqoradda Milano ama Huda Amuun waa mid caan ka ah baraha bulshada sida Instagram iyo weliba aaladda TikToka. Magacaygu waa Yuusuf Cali Xasan iyo Cali.